Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirweynaha wadatashiga xeerka saxaafadda Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo jirdil u geystay laba ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha Somaliland. Booliska magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo ku howlan xakamaynta cuntada xaaraanta ah ee xilliga Ramadaanka ah laga ganacsado. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo walaac ka muujiyay xaaladda dadka ku jira xerooyinka ku yaala duleedka degmadaasi. Iyo guddi uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay khilaaf ka dhashay biyogelin lagu samayn lahaa magaalada Hargeysa oo ka waramay kulan ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu gees isaga riixay eedo la xiriira faragelin la sheegay in uu ku sameeyey muran dhul oo u dhexeeya golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Salaxley. Natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta la shaaciyey, iyadoo wasiirka waxbarashada ee Puntlandna uu sheegay in imtixaanaadkan natiijadoodu ay ahaayeen kuwa ay ku kalsoon yihiin ardaydii imtixaankaasi gashay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda, balse iminka kusoo dhowaada qadar idhaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu gees isaga riixay eedo la xiriira faragelin la sheegay in uu ku sameeyey muran dhul oo u dhexeeya golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Salaxley. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa maanta ka hadlay eedeyn hore loogu soo jeediyey inuu faraha kula jiro khilaaf dhuleed oo u dhexeeya degmooyinka Hargeysa iyo Salaxley.
Labadaba ka mid baanay, labadana oday baanu ahay, labadana siyaasi baanu ahay. Waxaan ka hadlaynaana waa madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa quruxdiisuna qabyaalad ma gasho.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada oo xubin ka ah guddi madaxweyne Siilaanyo u saaray xadaynta dhulka madaarka Hargeysa ayaa dhinac isaga leexiyey dhammaanba eedihii loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in la wado sidii dadka looga rari lahaa madaarka, islamarkaana meelo kale dhulka danta guudna looga iibsan lahaa.
Qolada deegaanka ee Hargeysay waxa ay doonaysay oo aanu ku nidhi madaarkaa xadayntiisu intay dhammaanayso wax danguud ah oo aad ka bixin kartaan ma jirto ilaa iyo intaa la dhammaystirayo madaarka xadayntiisa. Intaanu ka hadalnay waa intaa, intanay ka qaylinayaanna waa intaa. Hadday xun tahayna keligay maha, guddi maayarkuna waa nagula jiraa arrinta, guddigana waa ka mid. Eedday ka hadlayaan horta waa taa. Annagu dhul la cunana kamaanaan hadal, wax kalena kamaanaan xadaynna kamaanaan hadal. Iminkana waa ugu celinaynaa, waa u sheegaynaa. Waxa ay gashaa in madaarka la xadeeyo, caasimadii noo noqdaabay gashaa. Xuduun ilaa Salaxley in la gaadhsiiyaa baanu diyaar unahay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa dhulbedelka loo samaynayo dadka dhulka laga qaaday, xaq ma u leeyihiin in dhulka loo bedelo? Bay gashay dad ay dan dad leeyihiin. Waxay gashay koonfurta, waxa ay ka gashay 3 kilomitiroo saasa iyo 6 kilomitiroo dherara. Dadkii lahaa dawladdu way kala wareegtay, waxaanay doonaysay inay dhulbeddel iyo lacagba siiso.
Waxaanu u sheegaynaa madaarkaa intu xadayntiisu dhammaanayso oo dadkaa dantooda guud loogu beddelayo, dhulka loogu beddelayaana uu yahay dhulka halkaa inaan cidina isticmaali karin.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay jirdil u geysteen laba saxafi oo ka howlgala Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Suxufi Cabdirasaaq Maxamuud Cabdo oo ka howlgala wargeyska Saxafi oo ah maalinle ka soo baxa magaalada Hargeysa waxaa maanta jirdil xoogan u geystay ilaalada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo suxufigani ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo mas-uuliyiin wasiir Waran Cadde uu ka mid yahay ay kulan ku lahaayeen. Askartan oo jirdil xoogan u geysatay suxufigan iyadoonay jirin sabab rasmi ah oo ay u cuskadeen, maadaama suxufigani uu howl shaqa halkaasi ku yimi, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaabkii askartu jirdilka u geysatay Cabdirasaaq Maxamuud Cabdo.
Ayaa maanta halkan howlgal adugu hawl maalmeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo laga qabanayay ayaan u soo shaqo tagnay. Kadibna waxaan la kulannay tacaddi iyo jirdil, oo waxaana jirdilay ciidanka staafka gaarka ee wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde, oo halka dibadda nagu dawadii ka arkay garankaygii koodhida. Iminkaba waxay iga haystaan qalinkaygii iyo buuggaygii aan wax ku qoranayay iyo rikoorkii.
Geesta kale, qaar ka tirsan warbaahinta Hargeysa oo saaka waqti sii horreysay tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo saaka waqti sii horreysay tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo mas-uuliyiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu ka mid yahay, shir sababtiisa lagu soo koobay in lagaga hadlayay arrimaha biyaha ay ku lahaayeen, ayaa warbaahinta oo saacado badan halkaasi ku sugnayd kadib waxay la kulmeen intay halkaasi joogeen jirdil iyo cagajugleyn kaga imanayay askartii halkaasi ku sugnayd.
Guddi uu madaxweynaha Somaliland uu u saaray khilaaf ka dhashay biyogelin lagu samayn lahaa magaalada Hargeysa ayaa ka waramay kulan ay ku yeesheen wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddi uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay ka hortagga iyo xalinta khilaaf ka dhashay qaabka loo dhaqangelinayo mashruuc biyogelina oo laga fulin lahaa magaalada Hargeysa ayaa kulankoodii u horreeyey waxa ay ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana mashruucani lacagtiisa bixinayay wadamada Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno wasiir ah, salaadiin, cuqaal iyo duqa Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo Suldaan Yuusuf Xiirey oo xubno ka ah guddigani ayaa saxaafadda u warramay.
Sidaa ula socotaan, maanta halka waxaa ku shirayay guddidayadii la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay inay saddexda xaafadood biyahooda wax ka qabato. Guddidu way shirtay, maantana waxaanu la shirnay odayaashii. Waxaanu doonaynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inaan u caddayno in guddidaasi ay xilka ugu weynee saarani tahay in dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay biyo cabbaan. Dadka reer Somaliland biyuhu waa nolol, qur-aankaa lagu sheegay. Waxaanu doonaynaa inuu dadkeennu biyo ka haqabeelo. Dadka waxayna siinayaan biyaha waxa ugu horreeya waxayna la qabanayaan noqonayaan. Shirka iminka halkaa ka dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isku afgaranay, beentii iyo balaadii suuqa la geliyey oo dhan baanu kaleergaraynay. Runtu waxay tahay inaanu nahay guddi qaran oo ummaddan masilaysa oo biyo doonaysa inay meel kasta helaan dadka reer Somaliland, labada gacmoodna ku maydhaan.
Leeyahay wixii caatifada ee dadka kicinaya ee ummadda ee maagani aan waxba ummadda u tarayna, horta waxaan leeyahay idinkuna ka ilaaliya. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii iyo ummaddan hoggaanka u ahaa inaannu ka ilaalino ayaa waajiba. Halkan maanta wasiiradii qaranka oo uu sheergaraynayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Yunis Biixi Maxamed Yunis ayaa shir halkan kulay. Waxaa biyihii beryahaba caasimadda Hargeysa laga waday, saddex xaafadood baa biyaha laga waday: Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ayaa dadka ugu badan Hargeysa waa laga wada haraaday, meelo badan lagu haraadayaa jira, laakiin biyahan baryahan dambe la wadaba saddexda xaafadood baa haraadka ugu badan baa la yidhi. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu odayaashii ka yimid deegaanka ee ummaddu soo wakiilatay, dhaqan, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo xukuumaddii raggii aanu ka kulannay Ee guddidii biyaha madaxweynuhu u saaray si wanaagsan oo sharaf leh ayaa maanta laysula afkartay.
Kulankani iyo guddigan ayaa ka dhashay kadib markii khilaaf ka dhashay habka mashruuca biyogelinta looga fulin lahaa magaalada Hargeysa, iyadoo inta badanna xaafadaha magaalada Hargeysa aanay ka jirin wax biyo ahi, gaar ahaana koonfurta magaalada. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyay xaaladda dadka ku sugan xerooyinka ku yaala duleedka degmadaasi iyo sidoo kale dadka degmadaasi oo ay saameyn xoogan ay ku yeelatay xayiraadii ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogeen degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaysa cabashada xoogga leh ee ka soo baxaysa qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala degmada Buulo Barde, kuwaasoo ka cabanaya xaaladdanka nolosha ah. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde Axmed Waaweyn oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa sheegay in xaaladda dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ay tahay mid aad u liidata, taasoo ay ugu wacan tahay buu yidhi go'doon ay degmada geliyeen xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Kol sii horreysa ayay ahayd markii deeq raashiina diyaarad lagu gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo aan dabooli karin baahida dadka ku dhibaataysan degmada Buulo Barde. Qaar ka tirsan qoyskaasi ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa bilaabay inay kasoo hayaamaan degmada Buulo Barde ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo kusoo kordhay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kol sii horreysay dhankiisa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo wax loogu qabanayo furidda waddooyinka ka xidhan degmada Buulo Barde, inkastoo ilaa iminka aysan jirin cid uu dhaqaaqday.
Insha Allahu tacaala waxaan furaynaa wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Barde, dhinac kastaba, dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka bariba. Sidoo kale Maxaas, gobolka Hiiraan ilaa inta uu ka kooban yahay Ceel Cali, Qobyaxaas ilaa iyo Fiidow waan furaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaa ku jirana hadduu Ilaahay idmo wayna dhaafayaan. Qorshaheeduna waa dhammaystirnay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, walaalayaalow, dowladdeenna annaga gacmeena ku burburinay, maanta way dhismaysaa. Caalamkuna wuxuu go'aansaday inuu waddanka nala dhiso iyo dowladnimada. Wixii aan muran keenno ama aan dhibaato keensanno, annaga ayaa waktiga daqiiqada isku sii kordhinayno ama maalmo isku sii kordhinayno.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ciidanka booliska ee Puntland ayaa waxa ay ku howlan yihiin xakamaynta cuntada xaaraanta ah ee xilliga Ramadaanka laga ganacsado. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Garowe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin soo qabashada dadka caadaystay in bisha barakaysan ee Rabadaan ay cunto xaaraana sameeyaan xilliga maalintii, wuxuuna arrintaasi uga digay cid walba oo ka howlan inay kawaantowdo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaynu xaaladaha amnigana aynu ummadda uga waranno, meelaha uu maraya iyo siday wax u hagaageen, iyo bisha Ramadaan aynu weli shir saxaafadeed aynu u qaban dadka had iyo goor goortii 10-ka ama 15-ka la gaaro caadaysta in ay cunooyinka kariyaan ama ay magaalada dhexdeeda ay raashin ku kariyaan, iyo qaabka loogu diyaargaroobay iyo tallaabooyinka la waafajin doono haddii Ilaah yiraahdo in sharciga loo horkeeni doono dadkaas. Haddana ciidamadii ay ku howlan yihiin, wasaaraddii cadaaladda iyo culimaa udiinkii iyo degmadii iyo wixii oo dhan ay ku howlan tahay hawshaas. 100% waxaan rabnaa inaanu qayb weyn ka qaadano dadka caadaystay ama damacsan inay bishaas barakaysan ay dadka ay qayb ka mid ay afuriyaan ama ay anshaxumo u horseedaan.
Dhinaca kale, taliyaha oo aan wax ka weydiinay dhinaca amniga iyo rasaas xooggan oo xalay laga maqliyey magaalada Garowe ayaa sheegay in amniga guud wanaagsan yahay, islamarkaana ciidamada ammaanka Garowe ay soo qabteen dhalinyaro dagaal dhex maray.
Saayid ah oo hadda amni darro saayid oo hadda la sheegi karo kama jirin. Badanaa sida aynu horey u naqaanay ama aynu malaynayno, Ramadaanka 10-kiisa mar haddii la dhaafo, dhalinyarada iyo soo jeedkeeda iyo Marmar ay xaafadiyo isku qabsata iyo wax noocaasa bilowda. Xaaladtayta meesha meeraysana loo yaqaano, xaafadan loo yaqaano ilaa iyo halkaas Farjanno ayaa qolo dhalinyara isku qabsatay. Ciidamada amniga ka howlgalay ayaa macnihii hawshaas ka qayb qaatay, gacanteeda kusoo dhigeen wixii qalolaasaas iyo amni darrada waday oo dhalinyarada, haddana waa xiran.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax ayaa shacabka Garowe ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana bisha barakeysan ee Ramadaan laga waantoobo ficilada xunxun.
Guud ahaan dadweynaha reer Garowe iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaa ugu baaqayaa bisha barakaysan in laga faa'iidaysto. Waxaa Ilaahay baneeyeen in la raaco, waxa Ilaahay xaaraatimeeyeen in laga haro, amnigana in la wada sugo oo wada jir loo wada sugo. Dadweynaha reer Puntland, bahda saxaafadda iyo ciidamada iskaashanaya, intaas amniga si fudud bay u sugi kartaa inay gacmaha isqabsadaan. Ilaahayna wuu nagu kaalmeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Bisha barakaysan wax allaala wixii caadaysta ama soo wada falal xunxun in ay sameeyaan ha ka waantoobeen, Ilaahayga abuurta ha ka baqeen, bulshadooda iyo dadkooda islaamka ayayse wax ugu horseedin baanu leenahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta la shaaciyey, iyadoo wasiirka waxbarashada ee Puntlandna uu sheegay in imtixaanaadkan natiijadoodu ay ahaayeen kuwa ay ku kalsoon yihiin ardaydii imtixaankaasi gashay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada inay ku guuleysatay sidii ardayda Puntland si toosa ula socon lahaayeen natiijada imtixaanka dugsiga sare iyaga oo ku sugan guryahooda. Wuxuuna sheegay arday kasta inuu moobilka gacanta gelinayo home nambarkiisa, taasi oo u fududeynaysa isaga oo kaliya in uu natiijadiisa arko. Wasiirka oo maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in gabdhaha ay ku yaryihiin dugsiyada sare, isagoo sheegay gabdhaha iyo wiilasha inay isku xuquuq yihiin loona baahan yahay si isku mid ah in wax loo baro.
Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey, saad maqlayseen, natiijada si toosa in loo heli karo ardaygu meel alle meeshuu joogo, ama waddan gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo ama tuuladiisa ha joogo. Arrintaasna waa arrin cusub. Tirada gabdhuhu waa ay ka yartahay midda wiilasha marka la soo gaaro dugsiga sare, waxayna u dhigantaa saddex meelood oo meel. Natiijada annagu kuma faraxsanin. Waxaan aad u jeclaan lahayn tirada gabdhuhu inay soo dhowaato oo ku soo dhowaato tirada wiilasha. Arrintaa waxaa laga rabaa bahda waxbarashada inay xoog saaraan. Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarkii raggu waa isku xaq weeye. Gabdhaha inay iskoollada ku yeeshaan macno badan bay leedahay. Arrintaa marka in la fiirsho si gaara ayaan doonaynaa oo lagu dhiirigeliyo bahda waxbarashada, bahda culimada, waalidiinta, kulligood inay hawshaa nagala qayb qaataan.
Wasiirka ayaa kula dardaarmay ardaydii ka hartay imtixaanaadka in aysan niyad jabin, loogana baahan yahay inay wataan waxbarashadooda, isagoo ardayda ku guulaysatay imtixaanaadkana kula dardaarmay in ay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan dadka reer Puntland. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Saahid ayaa sheegay in imtixaanaadka sixitaankooda loo maray sharciyada si ay u qancaan guud ahaanba ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka, isagoona sheegay wasaaradda waxbarashada inay ku dadaashay in ay si xaq ah oo cadaalad ah u saxdo imtixaanaadkaasi.
Sanad dugsiyeedkan waxaa imtixaanka galay 2560 arday baa imtixaanka loo diyaariyey. 1841 wiilal bay ahaayeen, 719na gabdho ayay ahaayeen. Natiijada waxaa gudbideedii sidaan ayay markaa imtixaankii natiijadiisii noqotay. Wiilashii waxaa ka gudbay 1775 oo u dhiganta 69%. Gabdhihii waxaa ka gudbay 683 oo u dhiganta 27%. Waxaa wiilashii ka dhacay 33, gabdhahana waxaa ka dhacay 27. Guud ahaan imtixaankaas waxaa gudbay 2458 arday oo u dhiganta 97%.
Waxaana dhacay 60 arday ayaa dhacay imtixaankii oo u dhiganta 2.4%.
Ardaygii galay kaalinta koowaad ee dugsiyada sare Puntland ayaa waxa uu wax ka baranayay dugsiga sare ee Sheekh Cismaan oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo kaalinta koowaad ee dugsiyada sare uu galay Cumar Samatar magaalada Gaalkacyo oo sanadihii dambe hogaaminayay dugsiyada sare ee Puntland. Ardaydii gashay imtixaanaadka ayaa waxa ay ku liiteen maadada xisaabta, isagoo wasiirka waxbarashaduna uu sheegay in loo baahan yahay in ardayda laga dhiso xisaabaadka, maamulayaasha iskooladana looga baahan yahay inay xil iska saaraan sidii sanadaha dambe ay ardaydu ugu wada guuleysan lahaayeen maadada xisaabta. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.